Topigaas Puntland iyo Somaliland. Horta run ahaantii Puntland horta waa dowlad federaalka Soomaaliya ka mid ah, maaha dowlad dee sideenoo kale madax bannaan. Hase ahaatee dee maadaama ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, innagu sabab aynu heshiis aynu ula galno maba garanayo. Laakiin hal arrinunbaa yaro dhacay. Halka arrinee dhacayna waxay ahayd in dowladda fadhiidka ah ee Xamar joogtaa ay timid magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, 25 maxbuus ay ka afduubteen, iyaga oo beesha caalamka maalintii ku xigtay wasiirkooda cadaaladdu uu u sheegay in dadkoodii oo islaayay oo maxaabiis kala haysta ay u kala wareejinayaan. Dowladdeenu juuq iyo jaaqtoona kamay odhan. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland baa hadlay, wuxuu yidhi ama dadkan halkoodii ku celiya ama hay-adda Bisha Cas ee ICRC ta ku wareejiya, oo sidii maxaabiista awalba loo kala dee caalamku uu u kala wareejisto ee ha loo kala wareejiyo. Dowladdeennu way ka aamustay. 3 wiig markay meeshaa joogeen ee cidi juuqu odhan weyday, waxaa tegay meesha la yidhahda Uganda shir ka dhacayay Xasan Maxamuud. Halkaana wuxuu ka sheegay in dadkoodiiyo islaayay maxaabiis loo kala wareejinayo. Maxaabiistii markay cidina u juuqi weyday, maalintii dambe way ka soo daayeenoo dee Hargeysay ka soo degeen, kamaradna lagama duubin, nin walbana gurigiisa tagun baa lagu yidhi.
Ma ogosha in su-aal lagu weydiiyo inaadan adigoo mahadsan?
Ha, laakiin walaalintaa yaraan dhameeyo. Innagu dowladdeennu iyadoo taa ka jawaabaysa waxay samaysay, iyada oo beesha caalamka rabta inay tusto dowladdani inay ku jirto, dowladdan Soomaaliya inay ku jirtay dagaalkii ee bariga gobolka Sool ka dhacay, ee welibana ninka Abuukar Baale la yidhaahdo ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, maalintii Laascaanood dagaalku ka socday wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay dadkeedii xasuuq u geysanayso. Innaga oo taa caddaynayna, dowladdeennu waxay gobolka dee Soomaaliya ka tirsan ee Puntland ay ku wareejisay maxaabiis ay dee ka qabatay si caalamka loo tuso. So marka arrintaa waxaan rabaa inaan
Halkaa markaad marayso, dowladdeenu marka aad leedahay iyadoo caalamka tusaysa maxaabiis ay ka qabatay, halkay ka hadashay dowladdeenu oo iyadoo meel qura ka hadashay oo leh Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu maxaabiista kala wareejisanay? Maanu arag dee uun dad uun laysla sawiray oo
Maasha Allah, walaal, hadal marmarka qaar ficilku waa hadal. Puntland inay Soomaaliya ka tirsan tahay waynu ognahay, soo ma aha?
Saagow inaadeer, inagu canlana waynu is ogeyn. Xukuumaddii hore waxaad ku eedayn jirtay, eegada waa lama kala xanaaqaan. Xukuumaddii hore waad eedayn jirto, ma hadashaad ku eedayn jirtay. Anigu waan necebahay qofku inuu isbedelo, uu shaqsaan isu bedelo. Waxaa halkaa iiga muuqanaysa inaan Somaliland wax ah oo daacad laga yahayba jirin, haba yaraato ha badnaatee, ee nin waliba ninka maalintaa jooga inuu garab saar iyo haddii bidkay gacan wadaag ay leeyihiin uu u hadlo. Waa bilaahi waa tallaahi. Laakiin annagu ka dumar ahaan aanu daacad dalka ka nahay, majoritigiina raggu laakiin aasaa tihiin. Okay, annagana aad doonaysaan inaana waashaan. Saagow, waxaad odhan jirtay dowladda maanta joogta ma hadasho. Anigaad imika iga dhaadhicinaysaa waa ficil, sidani ficil bay ahayd. Dadkii ku eedayn jiray baad ka mid ahayd. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedkaas Soomaaliya meel aynu ku heshiinay oo dadka reer Somaliland loo soo bandhigayna ma jirto. Dagaalkiina barbay ka ah.
Maasha Allah, waxa fiican dee inuu yidhahda aniga ra'yigayga saa ila eeg tahay, uu ra'yigiisa ka hadlo.
Horta Waa dee toosiyo Hadalka anaa watay u yarakaada cami.
ra'yigiisa inagu cabiro. taasaynu dee macquul ah.
Maasha Allah, walaal, horta dowladda aniga ha iga dhex arkin.
Waayahay.
Tobigumaan rabay inaan ka qayb galo bulshada aan ku darsado ra'yigayga, adiguna dowladda baad iga dhex arkaysaa.
Reer Somaliland wallaahi waa nawaasheen iyo bilaahi, dumarkaa waalaysaan, idinkuna ujeedaa wada leedihiin, gidigin dana kalaa u shaqaysa.
Maasha Allah, walaal, horta dee ha iga dhex arkin dowladda. Iminka anigu tobigumaan rabay inaan ka qayb galo bulshada, dee fikirkayga aan la wadaago arrintaas. So markaa aan hadalka sii wato, anigu weli horta maan arag heshiis official oo Puntland iyo Somaliland ay weli wada galeen, laakiin inaynu caalamka tusno un in Soomaaliya dagaalkii ay ku jirtay Qaramada Midoobay horteeda layna lahaa waxbay xasuuqayaan, arrintaasi kaleer baa laga dhigay. Midda labaad, horta hal mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Innagu meeshaynu ishaynaa waa Soomaaliya oo fadhigeedu Xamar uu yahay. Danaygaa maanta aynu waxoogaa dee imika siyaasadda la leeyahay waxbay iswataan qoladan, hadduu meeshaa yimaado waynu ishaynaa. Kii ka horreeyeynu ishaynay, kii kale kasii horreeyey ayaynu ishaynay. Maanta Puntland dan bay leedahay, innaguna dan baynu leenahay. Innagu dantaynu leenahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya inaynu afka dhulka u gelinay Xamar fadhida. Isaguna hadduu doono dan buu leeyaho, meeshaasuu u socdaa. Innagu had iyo jeer waa inaynu jilbaha dhulka u dhigno Xamar dowladda fadhida, qofkii doonaa ha joogo. Welibana jilbaha dhulka looma dhigayo ee waa la curyaaminayaa. Curyaankuma soo kaco, waayo haddii jilbaha dhulka loo dhigo berri ka maalin bay haddana inagu soo kacaysaa. Si loo curyaamiyo waa in siday iyaguba waxay rabeen inayna curyaamiyaan. Gobolladeenna qaar ka mid ah ayay xaalad ka abuureen dagaal.
Oo raggii shalay ka curyaannimada ka saaray baa jooge bilay kugu soo nooleeyaan. Iminkana waxaa laba leeyahay waxay u saxeexayaan ajandooyin baa loo saxeexayaa. Maxaa bal ku soco.
Marka walaal, arrinta waa sidaa. Midda labaad, mid baan idiin sheegayaa. Mashruucii ugu weynaayee Somaliland laga fuliyaa wuxuu ahaa DP World. Mashruuc aad aynu ugu badhaannay buu ahaa. Kii labaad ee la rabay in laga fuliyaana wuxuu ahaa kii MOU-ga ee Etoobiya. Maasha Allah, haddaanad isyeelyeelayn, waynu ognahay raggii ka hor yimid ee afka intay furteen meel aynu ka istaagna aynu weynay. Waa ninka Fiqi la yidhaahdo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Yuusuf Garaad, waa Xasan Maxamuud. Dadkaa halkanaynu wada joognay. MOU mashruucii labaad ee Somaliland in laga fuliyo la rabay raggii hor istaagay reer Muqdishoy ahaayeen. Maxaa inoo diidaya inagu markaa inaynu Muqdisho cid kasta oo curyaaminaysa aynu garabsaar la yeelanno? Taasina waa halkeeda. Intaanan hadalka ka bixin, waxaan rabaa horta inaan halkan ka bogaadiyo waxgaradka reer Boorama oo maanta hadlay. Arrintaas topiga kumay jirin, laakiin maasha Allah aan ku yaro darsado. Waxgaradka reer Boorama waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa ee maanta hadlay. 2 cisho ka hor Fiqi baa hadlay, wuxuu yidhi: "Reer Booramow, qoriga dhiga, qalinka dhiga oo qoriga qaatoo isxoreeya," ayuu 2 cisho ka hor yidhi markii wasiirka gaashaandhiga xilka loo tirinayey, iminka loo magacaabay. Maanta waxgaradkii reer Boorama way hadleen, waxay dhahdeen: "Qorigaad annaga noo dhiibayso, deegaamadaada adigu ku xoraysa, Cali Guduud iyo meeshii kale ee maxaa la odhan jiray maalintii dhaweyd Shabaabku ka qabsadeen." Waxgaradka Boorama laftigiisana waynu hambalyaynaynaa. Waan isku soo wada duubayaa arrintaa Puntland. Puntland waa gobolka Soomaaliya inoogu soo xiga. Inaynu xagga amniga iyo nabadgelyada aynu ka wada shaqayno waa loo baahan yahay run ahaantii. Iyagu dadkan Xamar jooga ee xukumaa waxay rabaan in deegaamadeenna colaado ay ka dhacaan si loo yidhaahdo meeshaas dowladda joogtaa waa dowlad kheyral mas-uula oo amnigii sugan karila, dagaalaa meeshaa ka socda, dhibaatooyin baa ka socda. In kasta oo amniga iyo nabadda iyo dhaqaaluhu ay inoo fiicnaadaanna, waa intay dowladeennu ay sii wanaagsanaanaysa uun. Soo markaa arrintaasi xitaa tii Ceeri Gaabo ee iyagu ay soo abaabulayeen, Siciidanay maalintu bishii labaad halkaa ka hadlay Calmiskaad ee uu yidhi: "Ceeri Gaabo waxaanu rabnaa in lagu dhaqo xeerkii 1993 beeluhu ay heshiiskii beeluhu ay gaadheen." Maalintaa shuushuuq yidhi, "Shh," sida xumbadu guray. Soo markaa nimankaa Xamar joogaynu inagu ishaynaa. Nimankaa Xamar jooga xitaa kan ina danaygu hadduu tago caawa, inagu waa ishaynaa. Kii ka horreeyey waa ishaynay, kan waa ishaynaa. Meeshaas il waa inaad ku haysaan. Anigu intaasaan topiga ku darsanayay. Maasha Allah, dee arrinta dowladdan, anigu horta dowladda uma shaqeeyo, taageerun baanu ahay. Hayga dhex arkin aniga dowladdii. Anigu xilna ma hayo, waxbana ma hayo, mushaharna kama qaato, laakiin de xaq baan u leeyahay muwaadiniinta halkan ka hadlaysa inaan aragtideeda ku darsado. Idinkana waxaad ii arkaysaa anuu nin dowladdii ka tirsan. Soo markaa arrintaa laftigeedu de waxay igu tahay yara xadgudub bay igu tahay. Maasha Allah, aad baad ii weerartaan, weerarka badan iga daaya, bilaahi calaykum. Waa ka bax.
Maxaad u hadli weydeen? Dee waabaan idinka baxay.
Waxaa ku xigay Fadxiya iyo Toosiye.
Khudbadan sii wadaa.
Maya, u kaadi. Fadxiya iyo Toosiye, hadba qofkii ku xiga soo qabsada. Fadxiya, soo dhawow.
Maqlaya.
Ku yara dara.
Ku soco way.
Haa, bismillaah. Nabay horta inaku waxa weeye, horta de hal dal baynu naho, dalkeenun bay weeye. Waxaynu inaan wanaagga la rabno. Markastuu dalkeenu wanaagsanaadana innaka wanaagsanaanayna. Dalkana waxaa wanaajiya waa dadkiise, maaha ciidu dee isma wanaajiso. Maadaama aynu caynkaa nahay, muxaarad iyo muxaafidba iyoinaan isu arkin marka dowladda la dhaliilayana in qofku cadow ku yahay wadankii, waa toosin weeye. Ka muxaafidka ana isaga laftiisu yuu oo kiyaalo khaldan soo gashan inuu wax walba oo dhan intanaa ku saxan, ila tii hore buu dhaliilayay. Marka taasi waa taa. Innaka halka hogaanaynu u baahannahay, hogaamadeenna ka dhimanayno oon weli helin wax weeye.
Waa ma Abubakar baa ninka hadlaya kalow.
Waala ee suldaan, dee waa isagii. Aad ba kuu salaame, aad baa inaad kuu salaama. Waxa weeye halka hogaanay inaga dhiman.
Ku soco, ku soco inaan.
Ha, inaad halka hogaanay inaga dhiman waxa weeye, inaku dalkeennu dal waliba dal buu la saaxiiba, laakiin waxa inaka had iyo jeer inagu badan madax iyadoo dal la saaxiibaysa oo inoo hogaaminaysa dalkay saaxiibka la tahay. Waa waxyaabaha aan macquulka ahayn. Madaxweynuhu dal wuu la saaxiibi karaa, gaarkiisa ha ula saaxiibo, laakiin dalkan dantiisa, dalka ay ku jirta uu saaxiibka la yahay ee Ilaahay kala dhigay dal ahaanta isu jecel yihiin, in cadow loogu sheego ama mid kaloo cadowa lala simo waa khalad. Hadda maanta xukuumaddeennu inay inoo kala doorto way ka baqaysaa Jabuuti iyo Itoobiya. Inay ku dhiirato ka dalka la saaxiibka ah way ku dhici la'da. Annagu waanu garanaynaa haddaanu shacab nahay kaanu saaxiibka la nahay, dalkaanu saaxiibka la nahay, iskaashigu naga dhexeeyo, wax aanu kala faa'iidno, noloshayada iyo noloshoodu isku xidhan yihiin, aanan daqiiqad kala maarmin, waanu garanaynaa annagoo shacaba. Madaxweynuhu laakiin dal buu saaxiib leeyahay.
Ha, sorry, waan ka mashquulay. Farxiyana siiya, Farxiyana siiya, phone bay ku soo dhacay. Ku socda inaad ero.
Hayeenaade madaxweyne, madaxdeenu waxay inoo kala caddayn laadahay dalkuu shaqsi saaxiib leeyahay isagu iyo dalka dalkani saaxiib leeyahay ayay inoo kala caddayn kari lahayen, ku kala dhici laayihin. Maanta labadaa dale inala dariska ahee madaxdeennoo dhani tegi jirtay, inkastay ka bilaabi jireen kay saaxiibka leeyihiin iyagu oo ka dalka la saaxiibka ah aanay ka bilaabi jirin badankooda. Waanu fahmaynaa haddaanu shacab nahay Itoobiya iyo Jabuuti ka saaxiibka noo ah, shacbiyankaanu saaxiibka nahay waanu ognahay annagoo shacabkiiya. Madaxdayadu hadday kala garan weydo ka dalka saaxiibka la ah iyo ku isagu saaxiibka leeyahay, hadduu iskaga kaya dhex mulaaqayo oo uu isleeyahay dadkaagu ma fahmi karaan, waa khalade. Dalkeennan dalalka la saaxiibka ah marnaba madaxdeennu inoomay hogaamin, laakiin madaxdeennu waxay inoo hogaamisaa dalka iyagu saaxiibka leeyihiin. Waxaanu leenahay madaxda kuwan joogiyo kuwa ka dambeeyaba ha iskaga kaaya khaldina dalka aanu saaxiibka la nahay ee dal ahaan aanu saaxiibka u nahay iyo dalalka ay idinku saaxiibka la tihiin. Ha iskaga kaaya khaldine kuwa ay idinku saaxiibka la tihiin ee booqasho gaara leedihiin ku taga, kuwa annaka nala saaxiibka ana booqasho wadanka iyo xasaanadan aan idiin dhiibnay aa xambaarsantihiin noogu geeyo, noogu shaqo taga. Maanta Taiwan iyo Itoobiya iyo Maraykan iyo Ingiriis waa dalalka noo calaamadsan ee dalka saaxiibka laha. In laga meeraysto oo inta lagu dhici waayo, la kala dooran kari waayo ka dalkan saaxiibka laha boqoshada lagu tegayo, waa nagu qaladee. Inay madaxdaydu caddaysa weeye dalalkanu saaxiibka nahay waxay noo diyaariyeen iyo waxay nala qabanayaan ay ka badheedhaan oo nooga soo qaadan weye. Waxaa noo hadlaya wadamo shisheeye, wixii aan dowladeyda ka sugaynay baa wasaarado kale oo shisheeye ka hadlaya, halka iyagu ka hadli lahaayeen noo dooni lahaayeen. Marka waxaan kusoo koobayaa Warniyo qodobka madaxdeennu inaanay noo qaadan dadaan wax fahmayn ayaanu u baahana oo ay fahmaan dalalka aanu saaxiibka aanu dal ahaan ula nahay iyo dalalka ay iyagu gaarka saaxiibka ula yihiin inaan iskaga kaya khaldin. Aad baan idiin salaamaya. Inanta aan ka boobay baan kusoo dhaweynayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantahay, Mujaahid.
Asalaamu calaykum.
Waan ku siinayaa adiguna in adeer. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waan ku siinayaa in ama Farxiye qaado adigu. Yuusuf adaa ku xigi doona, Dhimbiil baa ku xigi doona, Toosiye. Ku soco, Fatxiyaay.
Adeer, mahadsanidin, waan idin salaamayaa. Daahirna waxaan leeyahay walaal waa caadi in mikrofoonka lakala qaato, waa wax caadi, waxun baynu wada rabnaa. Horta halkan aynu ka cadayno mar walba, maasha Allah, had iyo jeer aniga Umulyaas waxaanu nahay mowqif keliyaan wada leenahay. Horta dowlad nacayb naguma jiro haba yaraatee, xaashaa lilaah, waayo qofka wadankiisa dee hadduu naco dowladiisu nacay, dowladda dad nacdana wadankaaga waad nacday ka dhigan tahay. Marka qof muwaadin ah oo maanta Somaliland jecel oo dowladiisa ka xanaaqsani ma jiro, amba nacabi ma jiro, nacayb baan sheegaya. Laakiin xanaaqa waxa keenaya hadalka iyo qaylada waxa keenaya waa baraarujin. Waxa la yidhi faraska waxa usha loogu dhuftaa si uu uga dheereeyo. Marka dowladayadii baanu kalaanahay.
Foon baa igu soo dhacaan ka hadlaya. Saag miyuu ii tuumba raacay? Waan maqnaaye, bal ku soco. Foon baa igu soo dhacaan ku hadlayay. Waa aad la gogo'did baan, wallahi saag aad la gogo'did baan saa, laakiin Ilaahay buu iga ducaystay. Soo ku soco, ku soco.
Maya, hala gogosan. Wuxuu ku yidhi dowladdii ha iga dhex arkin. Isagu se waxaan u fahamsanayn dowlad kama dhex arkino walaalo. Cidda dowladda difaacasa iyo cidda dowladda ku qaylaysaaba waa isku mowqif. Labaduba waxay rabaan Somaliland qurux badan, labaduba waxay rabaan dowlad shaqaynaysa. Waa simple as that. Marka dowladdeena maxaynu ka rabnaa? Waxyaabo badanoo wallahi isha laga qarsan karin bay dowladdeennii ka gaabinaysaa. Marka shikiga iyo tuhumka waxa keenaya, talow dowladayadii mahuwan bay la socotaaba ma Soomaaliya la shaqaynaysaa? Waxa keenaya markay dowladdaadii ka hadli weyda ninkii idlaa. Weligeen muu dhicin in ra-iisul wasaaraad sheegaysaaye xataa nin caaqil hoo Soomaaliya ka socdanayaan la odhanaya aduu nin dowladda Soomaaliya ka socdaa. Weligii wuxuu doonaba DJ miyuu ka ahaado muu imanin. Marka waxyaabaha walaal horta keenaya qaylada waa in la fahmo. Aniga wadankaygu waa Somaliland, dowladaydu waa Somaliland. De waxaan rabaa labaduba strong inay yihiin, waayo wadankaygu strong noqonayo haddii dowladdiisa ridayso. Hadduuse wadankayguna strong noqon maayo dowladdiisa hadday shaqayn weydo, wadankaygu strong ma noqonayo. Marka horta taa aynu isla fahano, ciddii dowladda taageeraysa iyo ciddan ka daba qaylaysa, labaduba waxaynu doonaynaa shay keliya. Haddaba maanta suuqa waxa socda Soomaaliya inay burbursan tahay. Markay dee sii leecaysa inaan arkine, markay sii leecaysa waa inaynu aragno, markay dhulka ku dhacday inaan arkin. Soomaaliya waxay ku jirtaa halkii ugu dambeysay, waa xagxagasho. Waxani waxay isleeyihiin hadday Somaliland sidiina u burburto malaha iyadaaba idin badbaadin. Waa shaqada iska dhaadhiciyaan reexa marku Soomaaliya haddii ay waxay isleedahay Somaliland haddii ay burburto isqabqabsadaan, waxa annagana haysta ayaa iyagana haysta. Bal haddee kada qofka reer Xamarka iyo xataa Puntlandka ka yimiday, waayo waaniga idin ciidamada Puntland waa jilib jilib iyo reer reer. Waxay inala jecel yihiin saasoo kale inaynu noqono. Maxay doonayaan? Dowladnimadan aynu haysano ee quwadda leh in lagu eersadaa la rabaa. Waayo innaga askarigeenu galbeed guntii iyo beri guntii ninka ka yimaada Somaliland buu aqoonsan yahay. Bal hadday haykata Somaliland buu doonayaa ninkaasi, Somaliland buu wuxu qabanayaa, wuxuunu rabaa shicibkayga anuu aan ka mid ahay Somaliland markaan joogo inaan seexdo oo hurdo fiican oonan ka warwarin inay securitygu xun yahay. Bal hadday hadda laakiin qofka reer Xamarkii ama Puntland ka yimaado amba Xamar kalaha ka yimaadee, wuxuu kula rabaa sidiisa inaad jilib jilib u taallo, sidiisa inaad reer reer u taallo, sidiisa inaanad dowlad ka amar qaadanin, aad reerkiina ka amar qaadato. Bal haddee hadda waana halka la rabo inaynu Somaliland burburno. Maanta waxay uga daba qaylayaan reerka Samaroon, waxa weeyaan waar burburiya aanu nidhaahno, halkaana way koololeysaa, halkaana way koololeysaa. Bal haddee hadda dhexda xitaa muxuu ahaa reerka Rajaq Isxaaq waxaa la isku dirayaa waa si loo yidhaahdo Somaliland way burbursan tahay. Waar haddaba inagiibaa hurudna, dowladdeennii baa aamusan. Tuhunkaa ha laysla arko, shicibkeennu ha ka kacaan hurdada. Inan dhalinyaro ah ayaa, habar khayr Allaha ku siiyo, ayaa waxay tiri waar hawdhanina muxuu ahaa aqoonsi baynu u baahanay. Waayo inaga aqoonsigeenni hayna, laakiin Soomaaliya inaga haysataa aqoonsigii. Aqoonsigii inagu aynu lahaynaya Hargeysa Somaliland ku qornayd ee ku fadhido kursiga muxuu ahaa United Nationka inaga iskale, laakiin Soomaaliya ku fadhida. Dee Soomaaliya saynu uga soo ridi lahayn inaynu falowgeen qabanno. Anuguna waxaan maanta halkaa keenayaa waa inaynu inagu muxuu ahaa gacmaha isqabsanno oo shicibka dibadaha jooga ay gacanta arrintaa geliyaan. Shicibka dibadda joogunbaa Soomaaliya u qayliya, dabeetana kuwa gudaha joogaana waraaqay diraan. Bal haddee kada laakiin inagu.
Waxaa laga yaabaa inaanu qofka reer Somaliland ee qurbe halkuu doonaba ha ka joogay inaanu MPgiisa aanu u tegin, member of parliamentka u fadhiya inaanu u tegin, inaanu qadiyadiisa u sheegin. Muxuu ahaa marka la yidhaahdo communitiyada ugu sarreeya wadanka Toronto, magaalada Toronto aanu deganahay, Somaliland ba ugu labada community ugu waaweyn, rag iyo dumarba. Somaliland Women Association waxaa lahaa Somaliland. Reer Xamarku mar dambe yimaadeen, laakiin inagu farahaynu ka qaadnay, xataa ma nidhaahno.